Okay, marka maxaan sidaas u leeyahay? Maxaan madaxweynaha caafimaadkiisa su-aal u geliya? Maxay tahay sababtaan uga welwelsanahay caafimaadka madaxweynaha Soomaaliya? Ma mucaarad ayaa noqday? Maya, aniga weli waxaan ahay taageerayaasha madaxweynaha kuwa ugu cadcad. Aad ayaan u taageeray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo caafimaad qabana ma aaminsanin madaxweyne dhaama inuu Soomaaliya soo marayo. Hase ahaatee, with the help of hindsight, markaan dib u fiiriyo wixii hore u dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh xanuunkiisu wuxuu soo bilowday immediately after his election. Madaxweynaha markii la doortay, dagaalka Shabaab, bilowgii dagaalka Shabaabka, madaxweynuhu oo ka imaahay. Waxaadna ka ogaan kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii lagu guda jiray dagaalka Shabaabka wuxuu tegay gobollada dhexe iyo qeybo ka tirsan Hirshabelle. Madaxweynuhu wuxuu si cad ugu bareeray khatar dhul Al-Shabaab 15 sano xukumayeen oo dadku bahala noqdeen ayuu baabuur ku maray. Riskigaas aadka u halista badan madaxweynuhu ma dareemeynin. Madaxweynuhu wuxuu hor istaagayay dad uusan garanayn oo qabaa'ila intaasoo sano Shabaabka ku dul heesteen oo hubaysan ayuu intuu hor istaaguu la hadlay. Inkastoo madaxweynuhu ilaalo uu watay, haddana riskigu wuxuu ahaa too high. Madaxweynuhu ma dareemeyn. Sidoo kale madaxweynuhu markuu soo laabtay, waad ogtihiin, isagoo timuhu jangal yihiin ayuu soo laabtay. Dad badan iyo anigoo waxaan u haysanay inuu ku raadinayay wax la yidhaahdo political empathy, inuu nagu qalbi jilicsanaya u haysanay. Laakiin hadda markaan dib u fiiriyo, madaxweynuhu wuxuu sameynaya waxay ahaayeen self neglect, iskama warqabin. Caafimaadkiisa ayaa si xun damage u soo gaaray xagga maskaxda. Madaxweynuhu iskama warqabin. Isagoo qool sita dhaawac ah, timuhu baxsan yihiin, ayuu adduunyada wareegaya. Iskama warqabin madaxweynuhu runtii. Waqtigaas ay ahayd Soomaalidu inay baraarugto, hase ahaatee maanan baraarugin. More recently, madaxweynaha go-aanadiisa markaad dib u fiiriso, Etoobiya ayuu ku tilmaamay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Al-Shabaab wuu ka hormariyey. Isla waqtigaasna kumanaan kun oo ciidamo Etoobiyaan ayaa ku sugnaa gudaha Soomaaliya oo ilaalinayay meelo muhiim u ah Soomaaliya, gobollo Soomaaliya ka mida ilaalinaya. Suuragal maaha the head of state inuu dal ciidamadiisu gudaha dalkiisa ku jiraan oo uusan lahayn awood xataa isaga saari karo inuu yidhaahdo waa cadowga koowaad ee halala dagaalamo. Ma ahayn wax caqli diblomaasiyadna ma ahayn, mid kaloo logic ah oo la aqbali karana ma ahayn. Madaxweynuhu wuu iska hadlayay. Wuxuusan fahamsanayn, uusan ka warqabin ayuu iska sheegay. Arrinta labaad waxay tahay islaantii masaakiinta ahayd ee caabanaysay guryaha laga dumiyey sida ugu jawaabay. Waxaa la rabaa madax hogaamiyaha mar kasta sax maaha, ma badna hogaamiya aan lala xisaabtamay sida hadda madaxweynaha Soomaaliya oo kale, dowlad daciifa madax u ah, in uu wax kasta sharci inuu ilaaliyo yani wax la filaya ma aha. Laakiin laba shay ayaa muhiim ah oo the head of state laga rabaa, madaxda ugu sarreysa: waxa ay samaynayaan inay yihiin logic ama legal. Labadaas wixii ka baxsan su-aalaa la geli karaa qofka meerqabkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu samaynayo is neither legal nor logic. Wax caqligalana ma aha, wax sharcina ma aha inuu islaamaha masaakiinta ku kobaha la dul maro, siduu doona u hadlo, xanaaqo, qoyskiisa, noloshiisa private-ka ka sheekeeyo. Waxaasoo dhan caqlina maaha, wax sharcina maaha, wax Soomaali u baahan tahay danteeda ku jirtana maaha. Taas waxaa dheer go-aankii ciidamada Soomaalida lagu geeyey meesha la yidhahdo Jubbaland, Raskamboni, in ciidan diyaarad lagu qaado, diyaarad sida dalxiis ee meel sidaa u fog oo aan gargaar lala gaari karin oo sahaydu aada uga fog tahay.
Iyadoon la samayn risk assessment, dhulka dhul Shabaab ku hareereysan yahay waay. Axmed Madoobe maalinba maalinta ka dambeysa wuu soo hanjabayay in askar lagu qaado diyaarad ee lagu daadiyo meel sidaas halisteedu u badan tahay without risk assessment. Logic maaha, legalna maaha. Madaxweynuhu maskaxda ka dambeysay oo go-aankaas ku aqbalay iyo cidda kula talisay iyo cidda ogolaatay intuba waa waddanaa meer qabin. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu way kasii daraysaa. Hadda dalkii uu lahaa waa cadowga koowaad ayuu heshiis la soo galay. Heshiiskaas noocuu yahay yaa garanaya? Madaxweynaheenu ninka dalka aan ku aaminayn ka sugayno nin meer qaba ma aha. Maxay noqon karaan heshiisyadan? Suuragal ma tahay in Turkiga iyo Etoobiya iyo Carabahan meel kastuu tagaba oo qeyb khayraad muhiima oo dalka Soomaaliya uu leeyahay uu saxiixayo asagoon ka warqabin? Maxaa dhacaya berrito madaxweynuhu hadduu noqdo qof isbitaal galay, annagana saxiixiis nagu dalkii noogala qaato, qaarna ay noqdaan muxuu ahaa ganacsatada ama maafiyada localka loo saxiixo, qaarna dalalka shisheeye loo saxiixo? Soo dhibaato maaha? Meena laga gaari karan xaaladdu gaari kartaa. Soomaalida waxaa looga baahan yahay madaxweynaha farta lagu taagayo hala iska daayo, victim waaye. Madaxweynuhu waa dhibane. Qofku markuu dhibanan yahay gargaar uu u baahan yahay. Eed eedin waxba tiri mayso. Soomaalida waxaa laga rabaa inay istaagto, in shirweyne la isugu yeero, dadka mas-uuliyiinta ee Soomaalida, mucaarad iyo muxaafid, isu yimaadeen, dalkan ay tashadaan. Xasan Sheekh Maxamuud lama aamini karo hadda kabacdi, mas-uuliyad ma qaadan karo. Anaysan aaminsanaan kuley. Asalaamu calaykum.